Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa adduunka, Carabta iyo qadaadweynta ama Soomaalida xasadka ku ah Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ka qaylaalsiiyey. Taa waxaa markhaati u ah, daawadayaal, inagoo arkaynay dowladaha waaweyn ee Carabtu inaanay wax dagaala Jamhuuriyadda Somaliland ula hadhin haba yaraatee, balse ay ka quusteen inay waxyeeleeyaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku guuldaraysteen, ayaa waxaynu arkaynay cabaadku Carabta iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, dadka afka Soomaaliga ku hadla, oo lasoo dhex marsaday ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Waxaynu arkaynay isagoo ka dhex calaacalaya magaalada Muqdisho. Waxa uu sugayana ay ahayd Cabdiraxmaan Ciro waxa uu beenu sheegay Carabta, waxa uu beenu sheegay adduunka, waxa uu beenu sheegay annaka. Nin dalkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo jamhuuriyaddiisii ka shaqaysanaya ayaa waxay ka doonayeen inuu iyaga u shaqeeyo. Markaas been buu noo sheegay. Beentu kuu sheegay waa maxay? Ma inuu qarankiisa difaacdo? Ma inuu rabitaanka dadkiisa ku shaqeeyo? Ma inuu Jamhuuriyaddii Somaliland loo dhaariye u shaqeeyo ayaad been u taqaaniin? Waxaanu idin leenahay idinkaa kaadibiina, beenawaasiin ah, xaasidiin ah. Wax allaala waxaad ka taraysaan oo ka daba quuqle ama ka daba qayli ama ka daba yuus madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxa uu ku shaqaynayaa bolisiga Jamhuuriyadda Somaliland, rabitaanka shacabka reer Somaliland. Adduunka waxaa ka dhaadhicin jirteen oo idinku soo xidhmatay siyaasiyiin ayaa doonaya Somaliland inay gooyaan, shacabku ma rabo. Waxaan halkan idinka caddaynaynaa in siyaasiyiintu aanu iyagaba ka shakinaysanaan jirnay, oonu Cabdiraxmaanka maanta noogu daacadsanay jamhuuriyaddayadii dabada ka wada ee kiciye adduunkaba, maxaa la yidhaha, meel walba ka riday, aanu isaga qaar lamid u haysanaba inay aanay waxaanu doonayno iyo jiritaanka iyo qarannimadeeda aanay rabin. Shacabka ayaa Jamhuuriyadda Somaliland raba. Ciday ka shakisanaayeenna siyaasiyiintay ahaayeen. Siyaasiyiintina waa kuwa iscaddeeyey, kuwii Xamar joogay ka soo yaacay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maanta ood aragtaan sida uu Jamhuuriyaddii Somaliland meel walba uga tuuray. Marka waxaanu leenahay, waxaa ka naxdeen shacabkayagii iyo xukuumaddoodii iyo siyaasiyiintoodii isla jaan qaaday. Waxaad rabteen inaad dhexdooda ka faa'iidaysataan ama brobaganda iyo been ka dhex samaystaan, way idiin socon weyde. Shacabka reer Somaliland waa ka dariiqyada toban, waa ka jamhuuriyaddooda daacadda u ah, waa ka u adeegaya, waa ka hadhiya habeenu taagan. Midhmidhka siyaasiyiinta ahee laga werwari jiray ama hore u gaabsan jiray, idinka dad wanaagsan idin moodi jiray, waxaa laga yaabaa Ciro inuu dad wanaagsan idin moodi jiro oo hadallada xanaftale iyo hadallada naxaliga iyo idinka ilaalin jiray, halka intayada kale aanu qaylin jirin. Laakiin isna idin baray waxaa tihiin. Horena waa idin yaqaanay, diblomaasiyanimadiisa iyo siyaasinimadiisaana bartay inuu, maxaa la yidhahdaa, si yaroo degan kuu baabi'iyo. Marka maanta inuu idin baabiiyey oo dhulka idinla simay oo jiritaankiinnii waxba yahay uu ka dhigay, inaad ka daba yuustaan iyo inaad ka calaacashaanba wuu idin baday. Annaguna waa ku garab taagannahay. Waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waa socotay. Shacabka reer Somaliland intay doonayeen intaasay ahayd. Intuu Cabdiraxmaan maanta ugu adeegayaan waa intaa. Rabitaankoodii iyo daacadnimadiisii baa isla jaan qaaday. Waxaanu leenahay, madaxweyne, guulayso, cadowgaaguna ha qayliya, dheg ha u dhigin. Adduunka meeshaad doonta maalinba ka deg. Way ku wareereen, waanay ku dabalumeen. Dawduuca labaadan, daawadayaal, idiin hayaa waxa weeye, sida aynu ognahay, ninka layaa Gurguurta oo maxaa layaa baryahaaba Laascaanood iyo mooyi wuxuu ka faa'iidayay iyo maxaabiista laygu wareejiyey waxaa sugi jiray. Wararka Laascaanood nooga imanaya waxay sheegayaan nimankan reer Laascaanood waxay intaa, maxaa la yidhaahdaa, isu nabayeen ee ay mar qura u ogolaan waayeen arrinta maxaabiista ka hadlaan, beentay adduunka ka iibiyeen ayaa kashifmaysay. Dadka waxay u sheegeen inay 500 oo maxaabiista qabqabteen. Maxaabiistii waa la leeyahay. Tiradii rasmiga ahayd ee ugu dambaysay ee la sheegay imanka inay maxaabiis ku sheegay, weliba waxa laga yaaba qaar badan inay tirada ku buuxsadeen oo kuwii demiyada dadka ka qabsanayay. Marka 79 xubnood ayaa la xaqiijiyey in maxaabiis ahaan ilaa iminka lagu sheegay la hayo. Laba mid bay noqonaysaa oo ama waxay sheegayeen ee ay maxaabiis ku sheegi jireen dee way laayeen oo iyagaa maanta godobtoodii iyo, maxaa la yidhahdaa, waxoodiba ku maqanta oo lagala xisaabtamay, ama waxay ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka u sheegayaan lahaayeen 500 oo maxaabiis aanu qabanay baa halkaa ku beenowday. Taana waxa aynu ogaan doonaa marka gunteeda lasoo xaadho. Balse waxay isla nabayeen waxay ahayd inaan waxba gacan ku haynin 79 xubnood oo.
Oo ay maxaabiis ku sheegeen oo uun ilaa iminka inta saraakiisha laga garanayo iyo midhmidh kale ayuunbaa jira. Waxaa dadkii ay miyada ka qabqabteen iyo hadday doonaan dad kale ku buuxsadeenba waa jiraan, balse xaqiiqada ayaynu ogaan doonaa. Daawadayaal, sida aynu ognahay, Somaliland waa la aqoonsaday. Qadaadweyn cay iyo qaylo iyo baroor intaba way isku dartay, laakiin waxaynu moodayna inay quusteen. Weli waxay ka qunuudayaan oo ka qaylinayaan oo ka ooyayaan dariiqyada magaalada Muqdisho. Bal in yar baan idin tusayaa iyagoo weli ooyaya oo aan quusanin. Somalilandna caalamkay ka mid noqotay, meelay ka soo noqonaysaana ma jirtee. Bal horta oohintooda in la yara eega. Waa aragtaan daawadayaal, weli waxay ka ooyayaan dariiqyada Muqdisho ee cidaan uga jeedin oon ogeyn oo socotay oo adduunka ka mid noqotay oo hawsheeda qabsatay oo, maxaa la yidhaha, dowladihii caalamka is aqoonsadeen ay wada shaqaynayaan ayay weli dariiqyada ka ooyayaan. Agtooda waxaa ka dhacaya waynu ognahay in intii Xasan Gurguurte Laascaanood ku soo maqnaa in dalkiisii badhan la qabsaday, ciidamadiisii la qabqabtay, waddooyinka la jiidjiidayey, maxaa la yidhahdaa, nimankii argagixisada ahaa ka qabsadeen, gaadiidkii kala hadheen, isgaarsiintii kala hadheen, hubkii kala hadheen, wax walba wayna arkeen. Kaas ayay ahayd inay yidhahdaan, maxaa la yidhahdaa, ka hadlaane. Maalin walba arrin Somalilandna ayay ka daba qaylinayaan, waxna ina yeeli maayaan. Reer Somaliland iska daawada uun dee qayladooda iyo qunuudkooda iyo oohintooda waynu ku raaxaysanaynaa. Waddadaynu ka adkaanay, siyaasiyan u dilnay, qalbiga niyadda ka dilnay, jiritaankoodii waxba kama jiraan ku sheegnay. Adduunkii maanta Somaliland buu ka hadlayaa, garanaya. Waanu ku faraxsannahay in magicii Soomaaliyeed ee dhintay Ilaahay maruu naga reebay. Farxad bay nooga cadda. Ilaaha weyne waaxidka waanu ka barinay dadka noocaas inaan waxba noogu darin, waana noo suurta gashay, alxamdulilah. Waxaan aad iyo aad ula yaabay, daawadayaal, telefishinka ee Jabuuti ee afka dowladda ku hadla oo Laascanood ka duryamaya oo, maxaa la yidhaha, ku sheegaya Soomaaliya iyo wasiirkii amniga Soomaaliya. Waa xasidnimo halkii ugu dambeysay iyo xumaan iyo xiqdi iyo cadaawadda Somaliland ay u hayaan in telefishinku uu Jabuuti Laascanood tago oo ku sheego Soomaaliya. Waa inta ay isleeyihiin dagaalkii ugu dambeysay aad Somaliland ku qaadi karaysaan ayaad samaynaysaan. Waa telefishinkii dhammaa ee dowladda afkeeda ku adeegay, ku hadlayay. Bal waan idin tusayaa telefishinkii oo Laascanood ka soo warramaya kuna sheegaya Soomaaliya, haddana iyagiiba waxay leeyihiin saxaafaddii madaxa bannaaneed ee Somaliland ayaana aflagaadeynaysa. Bal hadda ila eega.
Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu guddoomiyey shir howleed ka dhacay magaalada Laascaanood ee dalka Soomaaliya, kaasoo looga hadlay amniga magaaladaasi Laascaanood. Shir howleedkaas ee waxaa ka qayb qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa diiradda si gaara loogu saaray xoojinta ammaanka iyo diyaargarowga xafladda calimasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoo la ansixiyey qorshayaal kala duwan oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo amniga magaaladaasi Laascaanood ee dalka Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, waxaan jecelahay inaad ila daawateen telefishinka afka dowladda ku hadla ee Jabuuti oo Laascaanood ka dhex duryamaya, ku sheegaya magaalo Soomaaliyeed ee wasiirkii amniga ee Soomaaliya shir ku qabtay waxaa shubaya. Waa dagaal nooca dagaalka ay Jabuuti inagula jirtay aanay qarsanaynin ayay ka mid tahay, balse inagu adkaysigeedanu leenahayoo dan kamaynaan lahayn waxa uu halkaa ka shubayay. Horena waanu aragnayoo idinmaanaan soo dayin, danna kamaanaan lahayn, waayo xaasidnimadooda iyo xumaantooda iyo dagaalkii inagula jiraan dee ciidan inay nagu soo hubeeyaan baabay marayeen Jabuuti iyo rajiimkeedu. Marka in telefishinkoodu uu tago halkaas oo, maxaa la yidhahda, uu been ka soo sheego Somaliland, waynu ka filayno, wax weyn kamaanaan soo qaadin. Balse maanta waxaan idinku soo qaaday, waxaan arkay qoraal ay soo saareen niman sheeganaya, qaar sheeganaya saxaafadda madaxa bannaan ee Jabuuti. War ma saxaafad madax bannaan oo Jabuuti baa aragtay weligiid oo wax ka hadlaya oo hadliba kara? Waa mayadaa arag. Iyo dad baa wax soo qorqoray, waxay iska dhigeen saxaafadda madaxa bannaan ee Jabuuti oo cambaaraynaysa saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland oo cadaawad ku soo qaaday, maxaa la yidhaahdaa, Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu leenahay horta saxaafad madax bannaan kuma ogin Jabuuti oo dadkeeda doonaya inay hadlaan oo dhibaatada haysata Jabuuti ka hadlaan, annagay nala soo xidhiidhaan.
Saxaafadda madaxa bannaan xorta ah ee Somalilandna wax ka sheegi karta oo toosin karta, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyiinta Somalilandna toosin karta, khaladkooda u sheegi karta, waxa cabursanaya Jabuuti ummaddeeda lagu dulmayana ka hadli karta ayay la soo xidhiidhaan, oo aan ka mid ahay oo qaar kaloo fara badan ka mid tahay. Marka saxaafad madax bannaan oo Jabuuti ka sheekaynaysa ama ka hadasha ama waxaa jira ka hadli karta nolosheeda dema baanaan arag. Maantana waxa idinka hadalsiiyey waxa weeyaan waxaad qarinayseen baa qarsoomi kari waayey. Dabeetana waxaad sheegteen saxaafad madax bannaan ayaa jirta oo dabeetana cambaaraynaysa. Annagu kaasaanu arkayna, idina waxaad sheegaysaan saxaafad madax bannaan oo xor u ah waxay sii daynayso ayaad ka cabanaysaan. Annagu waxaanu ka caban weynay kaa aad TV qaranka ku sheegaysaan ee Jabuuti ee duryamaya ee cadaawadda noo caddaystay, maxaa la yidhahdaa, ka dacwoon weyne ama ka caban weyne. Waana adkaysiga iyo aqoonta aanu u leenahay iyo dimuqraadiyadda dalkayaga iyo inaanan waxaan damba ka lahayn cadowga iyagu uu noocuu yahayba aanu dhegtaana ka dhegaysano, tana ka sii dayno. Balse idinku markii idinku duntabaa calaacasheen oo aad tiraan saxaafad Somaliland ayaa wax naga sheegaysa. Saxaafadda Somaliland waxaa jira ee aad qarsanayseen unbay dibadda soo dhigaysaa, mana joogsanayso. Waanu wadaynaa, maalin walbana waxaan wareysanaynaa dadka reer Jabuuti ee cabursan ee dhibaataysan. Inta haddaan kaga gudbo, daawadayaal, mawduuca waxaan idinku soo gabagabaynayaa. Sidaad ogeydeen, Xasan Gurguurta ayaa yimi, maxaa la meesha reer Laascaanood. Dadka reer Laascaanood qaar entertainment ka dhiganayo iska yaacyaacayay, qaar aan dan ka lahayn iyo qaar iyagu ahaa adeegayaashii la adeegsanayey oo barnaamijka isku dubaridayey ayay u qaybsanaayeen. Haddaba marka laga yimaado adeegayaashii la adeegsanayey, marka laga yimaado dadkii dhallinyarada iska yaacyaacayey, waayeelkii magaaladu daaqadahay ka daawanayeen. Bal horta aan idin tuso iyadoo daaqada laga daawanayo iyo waxa lagu leeyahay.
Arbal meeshaan dee marxuumadii baa halkaa dhabaynaya, nacallaa hooyadii ku yaal insha Allah sacanada guri kale shartiis horta xasiya ka baxaysa.
Waa tahay, waxay la aragteen kani waxa uu ahaa clipkan aan idiin soo daayey mid ka mida muwaadiniinta reer Laascaanood oo gurigiisii isagoo jooga halkaa dhismana agtiisa ka socda oo iska shaqaysanaya ayaa halkaa waxa uu ka duubayey gawaadhidii banqiyaamo lagaga soo qaaday Xasan Gurguurte oo boodhka iyo buska Laascaanood dhex maraya. Dabeetna wuxuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, marxuumiintiiba halkaa la marinaya oo la sidaa. Waxay inoo caddaynaysaa taasi oo ay ka turjumaysaa in dadka halkaa jooga aanay wax danaho ay ka leeyihiin aanay jirin. Meeshan kooxo iyagu muraadka lahaa oo ay ka mid yihiin kuwii daliilayay imika markay lacagtoodii qaateen bay Garoowe dib ugu noqdeen, iyo qaar iyagu, maxaa la yidhaha, masaariif ka samaysanaya meeshoo yacyaacayay, iyo qaar iyagu islahaayeen malaa Somaliland baad wax kaga taraysaan haddaad Xasan Gurgurta dhinac carcarartaan. Waxaasay isugu jireen dadkii caadiga ahaa ee reer Laascaanood, kuwaa guryahooda iska jooga ee in marxuumiini u timi weliba caddaynaya ayay ahaayeen iyaguna. Taana waxay idin caddaynaysaa bulshada halkaas inaan ahayn bulsho waxaa halkaa ka socda dan kale, inay Somaliland yihiin og, inaanay, maxaa la yidhahdaa, cid Somalilandnimadooda ka kaxaynaysaa jirin. Kooxahan isdaba yaacaya ee kala wax kala dilaalayaana ay saacadahooda iska soo dhammaanayaan, guryahoodii bay iska joogeen, waa kuwa marxuumiinta halkaa maraya bay lahaayeen, waana ogyihiin.